Waxaan farxad ii ah inaan mar kale halkaan soo istaago iyadoo uu nala joogo ugaaska beelweynta Xawaadle, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, iyo madaxda kala duwan iyo marti sharafta kale ee halkan joogta. 110-kii afarta ayaan idinku salaamay, qof kastana masabkiisa ayaan ku salaamay. Waa dareensanahay meesha aan taagannahay in meel cadceeda ay tahay, laakiin waxa loo fadhiya ayaa ah wax mug iyo miisaan weyn. Saas darteed waxaan idinka codsanayaa inaad saacadaha soo socda aad samirtaan oo aad dul qaadataan. Ugaas, meeshaan muddo wuxuu shir uga socday beesha Cali Madaxweyne ee Xawaadle. Shirkaasu anigaa gogasha dhigay, ujeeddooyin kala duwan oo fara badan ayaa laga lahaa oo ay kow ka tahay beesha midnimadeeda iyo aaya ka talinta. Dabcan beeshu gooni uma taagna, waxay ka tirsan tahay beesha Xawaadle iyo beelweynta Soomaaliyeed ee deggan gobolka Hiiraan. Gogashaana hadda gogol iyaga u gooniya, kadibna ay ku tala galeen wixii ay ka soo baxa adigana inay kuu keenaan, kadibna aad ula tagtid Xawaadle ayuu ahaa. Waxa meesha yaallana waa xaajo aad xodogaal u tahay oo aad xigaalo u tahay oo xaakimkeeda aad tahay. Wax weyn oo hadda lagaaga fasiraayo oo lagaaga sheeg sheegaayo ma jiraan. 10kii maalmood oo Dalxiji oo adduunku ugu fadli badneed maalmo markii la yidhaha ayay joogeen. Maalintii Yowmal Carafo halkaan ayay kugula ciideen, adiguna waad la joogtaa. Taasuna waxay muujinaysaa shirku inuu barakaysan yahay bacdama maalmo barakaysan oo ku soo aaday. Sidaad la socotaan, aniga waxaan u imaaday duubka ugaaska magaalada Beledweyne. Magaaladana dabcan sahanaan ku sameeyey, sahankaasaa ku sameeyey. Wax iiga soo baxana wax fiican ma ahayn, wax qalbiga u roonna ma ahayn, wax indhaha u roonna ma ahayn, wax dad mas-uuliyad sheegtaa ay dhex taagnaadana ma ahayn. Waxay ka mid tahay meeshaasu ma lahayn maamul midaysanna, ma lahayn ammaan, ma lahayn siyaasad loo midaysaya, ma lahayn, dadkooduna nolol lagu farxi karo kuma noolayn. Sidaas darteed dadkii markaan la tashtay waxay dhaheen waxa meel walba qori kala soo jeeda oo isbaaro walba u taalo oo boqolkan calan wata waa gobernatoore Cali Madaxweyne, waa madaxweyne Beeno Cali Madaxweyne, waa dadkii beesha aad ka dhalatay waaye. Niman beesha uu ka dhasay jooga dhihi karin oon isku soo duwi karin dadkan Soomaaliyeed uma gudbi kareen. Cali Madaxweyne tintooda dhinac u soo xiir, furii qaful u soo yeel, ayagoo islaam ahoo gacmaha ka xihan Xawaadlo u keen. Halkaanaan isugu imaadnay, waa isla fugurnay, koraan u wada hadalnay, hoosaan u wada hadalnay. Waxaan dhahnay 34-tii sano lasoo dhaafay gobernatoore inta waxa jooga markay ugu yartahay toddoba qof oo Cali Madaxweyne oo gobernatooreyaal, midka ugu yaru saddex mar ka soo noqday gobolka Hiiraan ayaa jooga. Hal qofoo kale oo Xawaadlahuna ma taraxdo. Taas waxay tahay gobolka markaad fiirisidna xarun dhisan ma leh, saldhig dhisan ma leh, meel adeeg ma leh, shaqo ka socota ma leh, dekad ma leh, airport ma leh, waddo ma leh, hal shay oo adeegoo dawladnimo ay leedahay lama arko. Waxaa nagu waajiba inaan inta iswarsanno, Xawaadle aan u tagno, cimaamad, kutub qur'aan, koofi, xaalmarin aan siino, dhahno annaguna iskuma tali karno, idinkana idiinma tali karno, dadka gobolkana uma tali karnee, tale waa naga soo wareegtay, maanta wixii naga dambeeya waa bis. Ama aan ka codsanoo dhahno marna u quusta. Ninkii hadda ka hor la yidhi adugu waa lagaa quusta oo yidhi anigu iskama quusan, weli iskama quusan, aan dhahno hal mar ugaaska aan tagno, nagu hagooga aan dhahno, gobolka aan u noqonno, indhaxumada taallana aan ka beddelno. Saas aan horta meeshaan iskugu imaano. Xawaadle guud ahaan wuxuu yaqaanaa marka laga bilaabo 91-da ilaa hadda calana gar leh, Caydiidna gar leh. Waa la socotaan 90-kii markii dawladdii kacaanka waddanka laga riday, jabhadihii riday inay isqabsadeen, gartii Xawaadle in loo dhiibay, gar guur hoteel Guuleed in la fadhiistay, sidii loo gedgedinaya calina gar leh, Caydiidna gar leh ay ka soo baxday. Ayaan dhaweed halgan kalaa la soo galay, Shabaabaa la xoreeyey, wanaagaa soo baxday, Cali Jeetana gar leh, Dabageedna gar lahaa la yidhi. Hadda intaa shir lagu qabtay, Ibraahim Cabdilaana gar leh, Saboloshana gar lahaa la yidhi. Saas dad may dhaqdaa? Ilaah baa idinku dhaariyay, saas dad may dhaqdaa? Ma dhaqdo. Sidiisaba tolku wuxuu yahay tol haddaad maqashaan nin gar daran qabashadiis iyo nin garla garabgalkiis iyo nin baahan uu gargaarkiis soo maha. War haddaan baahanahana aan waxay siinaynina, Haddaan gar darnahana aanay qabanaynina, haddaan gar leeyahana aanan i garab siinaynin, maxaa isku nahay? War tol waxaa dhisa tanaasulaa dhisa, tol waxaadan sii waxoodan u dhaafaa dhista, tol waxaa dhisa adugu taada ha ka tolan tooda u tolaa dhista. Tol hadday ku caayaan waxa dhista caayadoodana ammaan u qaado, hadday ku ammaanaan ammaantooda duurxul u qaado, aa dhista soo maha. Haddaan waxba layska maqlayn oo laysku tanaasulayn oo qof qof run sheegi karta la arko, qof walba geedkuu qabsaday in lala gooyo moogii meel laga soo qabta lahayn, dhaqan maan leenahay. Annaga meeshaan afar arrimoodaan ka soo jeediyey maalinta idinka tegaayo, waa xasuusataan. Nabadoon loo dhan yahay inaad dhisataan waa dhisateen, waa ku mahadsantihiin. Maamulka gobolka oo annagu aan ku sheeganaho, Cali Madaxweyne ku sheegay, Xawaadle ku sheegayan, in la mideeyaa la rabaa. Laakiin maamulka idinku ma lihidiina, Xawaadlaa iskale oo Soomaalida gobolka degana iskale. Idinku waxaa leedihiin annagoo Cali Madaxweynaha ugaas waxaanaan isku soo raacnay, curdi cirib aan ku nahay. Waa dhici kartaa hadda waa la iscafiyey. Nin reer Mudugaa waxa la yidhaha isagoo xajka u socda wuxuu maqlay xajka marka la aadayo waa la iscafiyaa. Qaraabadiiuu aaday, deriskuu aaday, isagoo warkii wado hebelow cafil heblaha cafdhaha mid u yimid. War heedhe, gacmo maran rag ma socdee, dadka dhay cafi hadhihi ee wax reebo. Yacni wuxuu ka wadaa cafiska yaa ma dhici kartaa maybe nin iyo laba wax isku qaba inay jiraane, dadka inta badan waa iscafisay. Ugaas saas ku soo dhowow, dad wax isku qaba ma jiraan. Madmadowga dhimanna waa la bixinaa. Annaga isku qari mayno. Dadka deegaankan degan, guud ahaan gobolka deganna, saddexdii qofoo isku timaada Shabaabay ka hadashaa. Horta Shabaab in lala dagaalamo annaga ma diinay noo tahay, ma mabda'ay noo tahay, mase wax markaa rabna aan samayno, markaa rabna aan dhaafin noo tahay? Annaga mabdi'inay nala tahay. Ninkii Shabaab nala dagaalaayo diidanna waa asagaa Shabaaba. Horta ninkii Shabaab in lala dagaalo diidan asagaa Shabaaba. Intana bastoolada idinka saaran, intana mid kale idinka saaran, labada bastoolada inaad iska qaadiina la idinka rabaa. Xaggana webigow ka soo butaaca, intana wuxuu ka soo butaacaya baryo idinka jiraa. Waxa u digi damleeyahan in awdowda qabsado idi ahaanaysta waay. Sharaf darradaan ogaay maa ku noqon kartiin? Sharaftaad keenteen sharaf darro isbaaraha maa ku beddelan kartiin? Ugaaska karaamada leh maa rabtiin? Ugaas mooryaanadoo isbaaro leh oo dadkiisu isbaaro dhigtay inaad suuq u geliseen maa rabtiin? Ugaaskaas ha la ceeb tiro, gobolka ha la ceeb tiro, Xawaadle ha la ceeb tiro. Dadka farta lagu fiiqo, cirkana diiday, dhulkana diiday, in loo taliyana diiday, inay tashtaana diiday, in ayagu taliyaana diidana, Cali Madaxweyne waa Cali Madaxweyne. Maanta wixii ka dambeeya maxaan isku ognahay? War ismaqal yeesha. War Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi aniga adduunka markuu ka tegaayo wuxuu ummadda kula dardaarmay Ilaahay xariggiisa inay qabsadaan. Waxa kaloo kula dardaarmay inay ismaqlaan oo yasajiibaan ay kala dambeeyaan. War haddaan Ilaahay xariggiisa qabsannay, ismaqal iyo kala dambayn iyo walaalnimo maa dhib nagu ah? Maamul wanaag maa dhib nagu ah? Annaga haddaan Shabaabna diidnay, dawlad diidnay, waxaan nahay horta maxay tahay? Soo diin la'aan dawlad la'aan maaha. War annaga waxaa u baahan nahay dawlad. Aniga meeshaan dawladaan u jeedaa. Ninkii dawladnimada diida Shabaab horta aniga waxba iigama sokeeyo shakhsiyan. Maybe waa dhici kartaa waxyaabaha un farsamo ahaan lagu kala bedelana, laakiin mabdi'iyan waa inaan dawladnimada aqbalno, Shabaab aan iska celino, dalkeena aan difaacano, in aan dalkan iyo dadkan dib loo qabsanna aan kulligii ka wada shaqayno. Raalli ma ka wadana? Ugaas, taladii Cali Madaxweyne oo aruursan waxaa kugu wareeji doona nabadoonka. Waxa meeshaan laga sheegay waa bilow, wax Cali Madaxweyne u gooni ah waaye. Meelaha qaarkood waxyaabo guuday ka tahay. Waxaan rabnaa gogol Xawaadle aan kaa codsanaynaa inaad dhigtid wixii sida Cali hadda loo midmideeyey oo laysku soo jiijiidana. Waxaan rabaa taladaas wixii ka dambeeya adaa iskale. Xawaadle inaad isu keentid, madmadowgaa ka saartid, magaxxumada meesha u taalla aad ka saartid, ma taliyaan aad ka saartid, waa niman dirir yaqaana laakiin wax kala aqoona aad ka saartid. Waxaan kaash rajaynayaa Cali Madaxweyne waa raaciyadaadii, waa dadkaagii, xukunkaagay ku kalsoon yihiin, boqortinimadaaday difaacooda yihiin, wax kastoo wanaagay leeyihiin. Annaga waxaan codsanaynaa talow maanta wixii ka dambeeya Ibraahim Cabdidhaay. Horta ninka Cali Madaxweyne isjeclaysiiye waa ogaada. Hadduu geed geli lahayn saan isugu mintidnay oon god u duugnay oon faras u yeelannay oo nabadoon u yeelanay, wallaahi ma yeelanay. Horta sidiisaba dahabka aad arkayshiin qashin iyo dhagax iyo wasaqaa ka buuxda, waa la shiilaa. Ninkaas waana shiiliyay, aan u mahad celino, waana mahadsan yahay. Inaanan ka maarmin, inaanan ka maarmin, asaguna naga maarmino, maanta noo dhex joogaa, intaasan aan ugu mitidayn. Ninkaas waa odageenna.
Waxa yariiriiska madmadooga jirana waa la dhammaynaa, guulay ku dhammaanaysaa, waana heshiisaan nahay. Wax khilaaf oo naga dhexeena lama arkee. Dhagalow maqal. Wax alla wixii tabashaahoo dhimanna waa la dhammaystiraa, si walaalnimahana lagu dhammaystiraa haddii Ilaah yidhahdo.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.